Brother, Say inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Yes, sir. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
So now we're in shock.
Horta Afar jeer meel iga dhuf. Hawshay meeshaan joogo waa sawirnaya. Horta inta way iga dhufteen.
Tus tus.
Inta way iga dhufteen.
Kow. What you see?
Intana way iga dhufteen.
Kulan wacan, daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sada hordhac koombaad kusoo aragteenba. Ninkan dhalinyarada ah waxaa lagu magacaabaa Cabdirasaaq Dhowr. Waxauu ka mid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee markaasi ku nool wadankaasi Mareykanka. Ninkan waxaa aad baraha bulshadu haystay muuqaalo isagoo isbitaal jiifa oo xaalado adag wajahaya, kadib markii kooxo hubeysan ay weerareen, islamarkaana ay midiyo la dhaceen, kuwa oo la sheegay inay doonayaan inay gebi ahaantiisaba ay ka takhalusaan. Cabdirasaaq waxa uu tilmaamay in uu rajo badan ka lahaa kusoo biirista siyaasadda dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota iyo sidoo kale waa gobolka Minneapolis ee magaaladiisa Minnesota, I think inay saas tahay aan u maleynaa. Waxa uu qorshihiisu ahaa uu daneynayay in uu qeyb uu kasoo galo siyaasadda markaasi wadankaasi Mareykanka, doorka ay markaasi qaadanayeen dadka Soomaaliyeed inuu isaguna ciyaaro. Balse ninkan waxaa la sheegay in shirqool loo abaabulay, dad loo soo adeegsaday, Afrikaan iyo cadaanba ay kasoo horjeesteen inuu ninkan uu u tartamo gudoomiyaha ama maayarka guud ahaan gobolkaasi ama magaaladaasi midda ay doontaba. Cabdirasaaq marka waxaa la sheegay in lasoo weeraray, dhaawacyo badan ayuu tusay dadka Soomaalida uu la wadaagay, bistoolad wejiga looga garaacay, dhaawacyo mindi ah loo geystay, ilaa iyo saddex dhaawac uu markaasi ka muuqday. Marka waxaa jiray Dabcasar oo maalmahan waday dadaalo badan iyo la kulanka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka halkaasi ku dhibaateysan ayuu soo duwayay muuqaalo uu markaasi ku baraarujinaya dadka Soomaaliyeed weli iscaawiyo, isgarab istaaga ayuu la kulmay Cabdirasaaq Dhowr. Cabdirasaaq marka waxa uu sheegay inuu iskaga soo cararayba meeshii ay Soomaalidu deganeed, islamarkaana uu kasoo haajiray oo hadda soo degay meel aysan Soomaaliba ku badnayn. Marka dadkii Soomaaliyeed iyaga waxay isku noqdeen caqabad iyo culeys iyo cadow iyo xaasidnimo, mar ka dambeysana dhibaatooyin xanuun badan isku geysana. Meel kastoo ay joogaan Soomaali waxay noqotay far dheeraatay. Haddii Africa la joogo way isku taagan yihiin, haddii Yurub iyo America la joogo iyagaa isdhibay. Waxaasoo dhan waxaa keenaya, waxaa la sheegay, xaasidnimo iyo qabyaalad iyo qurun markaasi qof walba dadka qaar quluubtooda ay markaasi degtay. Marka Cabdirasaaq ayaa Dabcasar la kulmay, waraysi ayuu ka qaaday oo uu kaga waramayo xaaladihii adkaa ee markaasi soo maray, oo uu leeyahay dadka Soomaaliyeed sida aan ka filayay iyo sida ay noqdeen waxay noqotay kaaf iyo kala dheeri. Dadkayga ayay ahaayeen, uu yiri, kalsooni badan ayaan ku qabay, garab istaag ayaan ka sugay. Cabdirasaaq ayaa sheegay in uu dadkiisa ka waayay garab istaag iyo hiil iyo hoo, haddana maadaama uu xaalado adag oo badan uu wajahayo inuu gebi ahaantiisaba iskaga soo haajiray, uuna doortay inuu iskaga noolaado meel aysan Soomaali ku nooleen. Marka muuqaaladan koo kooban iyo falanqeyntii u dambeysay sida loo hadalhayay aynu isla eegi doonaa. Bal adiga daawada, maxay kula tahay xaaladan cusub ee soo kordhay? Maxay tahay dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinkan adag ay wajahayaan kuwa ku nool wadanka Mareykanka? Yurub dhibaatooyinkan oo kale ilaa hadda way adag tahay in laga soo wariyo, laakiin tan waxay noqotay isdaba joog, maalin maalin ka dambeysa dhacdooyin aad iyo aad u xanuun badan oo murugale ayaa laga soo wariyay. Bal fikirkaagana la wadaag, aynu isla daawano muuqaalkan.
Brother, Say inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Yes, sir. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
So now we're in shock.
Horta afar jeer meel iga dhuf. Hawshay meeshaan joogo waa sawirnaya. Horta inta way iga dhufteen.
Tus tus.
Inta way iga dhufteen.
Kow. What you see?
Intana way iga dhufteen.
Labo.
Dhabarkana waa la iga dhuftay.
Soo saar.
Dooladna waa la igu feeray.
Soo saar.
Ma la feedi karaa umalayaan.
Waa bastoolad waxaas.
Wallahi waa bistoolad. Nolosha waxay u kala tiraahdaa dharka bedesho, kasoo dhex baxa Soomaalida. Gaarigaas dhex fadhiisto ee idhaahdo xil iyo waxaa inta iska daayo inuu nafahayga inaan la badbaadsado. Not inaan fulay ahay, laakiin Sheekh Cabdiraxmaan waxaan samayn kara mala walaalkayo. Haddaan isku dayo inaan ummadda hogaamiyo ee waxaan dhibaataa lii geysanayo, dadka waxay u kala tirin inaan isaga cararo.
Oo dabakaayadii reer Daafirka waa kugu diliyeen.
Kugu dilayaan.
Wallahi.
Walaa lagu dilaa. Haddaa soo muuqato waa lagu yaacina.
Aakhiro.
Aakhira lagu dilaa. Haddii kale taraag wad, xamaalo, guurso, iska seexo. Afaaro kalaa ka hadlay.
Booladka geli.
Ha isku dhowaan booliska hataa maahan.
Shiikh ha noqonin.
Shiikh ha noqon, siyaasi ha noqon, hogaamiye ha noqon. Waxaad noqotaa oo keliya qof gurigiisa ku eg.
Bahluul.
Bahluul. Anigu dee brotherka Iska noolo.
Iska noolo. Iska socdo. Nin waa dilayaan.
La dilaya. Waa la dilaya weliba Minnesota. Soomaaliya ku dilaysa wax kale iska dayay. Madaxdaa ku dilaysa weliba. Siyaasiyiin ay la soo xiriireen. Wallahi billah.
Waa runtiis, siyaasiga siyaasi baa dila.
Wallahi siyaasi.
Wadaadka wadaad baa dila.
U sheeg Soomaalida- Cabdiraxmaan.
Ganacsatada ganacsatada dila. Soomaaliya xataa waa dhaqankii Soomaaliya.
Soomaalida maanta.
Xildhibaanka xildhibaan baa
Waxaa idilaya aniga.
Maahan shacab, wallahi siyaasi Soomaaliya jira. Wallahi waan ogahay siyaasi Soomaaliya maanta saa ii galay.
I believe.
Wallahi billah waan ogahay. Hebel aan dhihi karaa.
I believe that.
Hebel aan dhihi karaa, waayo 12 sana siyaasiyiinta Soomaalida isnaqaanaa.
Waa
12 years marka waxaa waaye.
Soomaaliyana xildhibaanka xildhibaan baa dila.
Xildhibaan dila.
Wasiirka wasiir baa dila.
Exactly.
Ya marka codkarnimadaadi waa daawanay, dadweynahan kaa daawanay, waa ku faraxnay. Wiil Soomaaliyeed baa soo baxay oo codkara oo geesi oo hadda maanta waxaa
Noocan maada filayn nin suud wataa raadinay.
Maya, suud maba rabnaba.
Ay.
Ee maya, saa u qaxdeen kuu sheegaya.
Wallahi waa soo qaxay, wallahi waa kaa gaarigayga waa soo qaxay. Soomaali waa ka soo dhuuntay, meelaan joogan qof uma sheego.
Wallaahi nana been ku sheegay. Hadda waxaan islaa meel ka xarxaara Minnesota oo ka raadso.
Hal midaa uga xaaran kartaa.
Hay.
Dabcase dhama jooji, qof hataa ha sheegin, masaajidka, guriga iyo shaqadaada ku ekow. Laakiin haddaa la arka inaa ummadda caqli u furayso, waa lagu dilaa, wallahi waa lagu dilaa, wallahi waa lagu dilaa.
Nin boolisa wuxuu yidhi goobtaada ganacsiga kugu soo gelaya, gaarigaaga qalin kugu qabanaya qori.
Wallahi.
Wallaahi saas yiri. Waana hadda nin Soomaaliya boolisa. Wuxuu yidhi inta ku kaxeeyaan bay guriga ku geynayaan, bangiga ku geynayaan. Walaalo, anugu miskiinka Allahna carruurtoodaan kaalmeeya, dumarkoodaan kaalmeeya.
Hadda ii sheegada gabadhayda igu lahayd shalaan daawanaya soo gabadh taageeraya, waana ku faraxsanaa maanta inaan ku helo walaalkay, wallaahi billah.
Waxa uu ka badbaaday dil. Waxaa lagu dhuftay saddex mindiyood, waxaana lagu feedhay bastooladii la rabay nolosha in lagu dhaafiyo. Waa uu iskaga soo cararay meeshii Soomaalidu ay deganeyd ee Minneapolis lagu magacaabayay. Waxa uuna yimiday meel ayna Soomaali joogin. Wiilkan aad ujeedaan oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Dhoore, oo ahaa wiilkii doonayay inuu governorka ka noqdo Minneapolis, Minnesota, ayaa ugu dambayn naftiisa lasoo cararay. Ninkan ayaa bilihii lasoo dhaafayba social mediaha qabsaday kadib markii uu sheegay inuu governor rabo in uu ka noqdo magaalada Minneapolis mise Minnesota, sida u kala baxaan idinkaa garanaya. Wiilkan oo rabay siyaasadda Maraykanka inuu kusoo biiro ayay dad fara badan oo Soomaaliya dhaleeceeyeen. Xataa Afrikaan fara badan baa dhaleecaysay, dad fara badan oo Amerikaana ayaa dhaleeceeyey oo kasoo horjeedsaday. Dadka aniga laftirkayga waan ku jiray xilliga ayada ah, laakiin anigu naftiisa un baan u digay oo aan lahaa war isilaali, it's not the right time ayay dhihi jireen caddaanku. Bal waxaad ila daawataan wiilkii oo saddex mindiyood oo lagu dhuftayna idin tusayaa, bastooladii la rabay nolosha in lagu dhaafiyana nabarkeedii idin tusaya. Waa kana, ila daawada.
Where is
Horta afar jeer meel iga dhuf hawshay meeshaan joogo waa sawirnaya.
Okay.
Horta inta way iga dhufteen.
Tusus.
Inta way iga dhufteen.
Kow, what you see?
Intana way iga dhufteen.
Labo.
Dhabarkana waa la iga dhuftay.
Soo saar.
Dooladna waa laygu feeri.
Soo saar.
Ma la feedi karaa malayaan.
Waa bastoolad waxaas.
Wallahi waa bistoolad. Nolosha waxay u kala tiraa dharka bedesho, kasoo dhex baxa Soomaalidii, gaarigaas dhex fadhiisto ee idhaahdo xil iyo waxaaba inta iska daayo, niyow nafahayga inaan la badbaadsado, not inaan fulay ahay, laakiin Sheekh Cabdiraxmaan waxaan samayn kara mala, walaalkay.
Saad ujeedaanba, ninka odayga ahaa dhaawac fara badan ayaa ku yaala. Waa wiil rabay inuu gebi ahaanba siyaasadda Maraykanka uu soo galo. Haddaba waa ayo cidda dhaawaca ku dhufatay? Aniga iyo Soomaali fara badanba markii uu siyaasadda soo galayay waxaanu uga dignay caddaanka iyo dadka Maraykankii cadhada ay Soomaalida u qabaan, maadaama Soomaalida focuska lagu hayay oo ICE wixii aad ogeydeen, xaaladihii aad ogeydeen Soomaalidu ay soo mareen, in la dilo baanu oga digaynay. Laakiin cudurka kaa gala fardaha haddii laga tuma dameer, dawada lama gaadhayo baa layidhi. Meesha aanu ka raadinaynay ninkan iyo Soomaalida iyo dadka cadowga, waxaasoo dhanba meesha aanu ka raadinaynay maba jirinba. Soomaalidu ilan iyagaaba cadow isku ahaba. Ninkani waxa uu sheegayaa siyaasiyiin Soomaaliya inay xataa soo waceen. Siyaasiyiinta ma uuna sheegin kuwa Maraykana inay yihiin oo Soomaali ah iyo kuwa Soomaaliya jooga inay yihiin, laakiin waxa uu sheegayaa dadka dilay ee nolosha inay dhaafiyaana rabi inay dad siyaasiyiina yihiin. Waxa uu sheegayaa in lasoo wacay xataa oo loo digay. Waxa uu sheegayaa gebi ahaanba page-kiisa xataa dib markaan ula fiiriyay, gebi ahaanba fiidiyoyadii uu ka saaray, uu ku sheegayay inuu governor rabo inuu noqdo, inuu siyaasadda han ka leeyahay, inuu rabo inuu dadka Soomaaliya indhaha u furo. Waxa uu ku leeyahay hadda tabliiq intaan tusbaxayga iska qaato uma masaajidka iska fadhiisan, taraaglaan iska noqonayaa buu ku leeyahay. Qof Soomaaliya oo raba inuu hadaf ka midho dhaliyo dalka Maraykanka oo dadka inuu indhaha u fura doonaya, meel ma gaadhaya buu ku leeyahay. Cidda dilaysa ugu soo horeysaana waa siyaasiyiin Soomaaliya buu ku leeyahay. Marka anigu siyaasiyiinta uu sheegaya carabka uu ku adkaynayo, ma siyaasiyiinta Soomaalida ee aqalka cad miyaa Soomaalida ahaa? Anu kolley ma garanayo, laakiin siyaasiyiin Soomaaliya buu taagan yahay wiilkani. Wuxuu ku leeyahay qofka Soomaaliga hadduu hadaf leeyahay oo uu doonayo inuu heer gaadho, waa inuu hadafkiisa iyo hankiisa una dhaafinba taraagle inuu noqdo. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. War ilaan meesha Maraykanka la yidhahda waa meel lagu baayo oo xorriyatul qowl ma jiro, oo yaa meeshii aanu islahayn ninkan waa laga soo weerarayaaba, cadaankii iyo ICE-kii iyo nimankii cunsuriyiinta bay ahaayeen, Soomaalidu baaba ugu soo horreysayba.
Hadda wiilka aad u jeedaane shaati baclaha laga dhigay gebigiisu waa nin rabay Aqalka Cad inuu ka dhex qadeeyo, siyaasadda Maraykanka inuu ka xabadarito, oo dadka Soomaaliyeed iyo ummadda cadaanka ah iyo cajab iyo wax Carab iyo wax walbaba inuu u taliyo nin doonayo weeyaan. Waa kaa shaati baclay ka dhigeen. Wuxuu ku leeyahay, maqaaxyaha iska fadhiiso, tusbaxaaga qaada, masaajidka fadhiiso, taraaglana noqo. Hankaaga ugu sarreeya marka aad Soomaali tahay waa inaad taraagla noqotaa.